Waxaynu adkeynaynaa, falaqaynteena ku daraynaa, Munay, aaladda TikToka dadka ku jira iyo social mediaha ee aan warbaahinahayn, iyagu qurbaha jooga, dowladdu way ka fiirsan karaysaa, go-aana way kasoo saari karaysaa inay go-aana kasoo saarto qof qurbaha iska jooga.
u Xakameyn lahayd.
Haase u xakameyn lahayd qof qurbaha iska jooga oo xanuun depression iska hayo oo wax alaale wuxuu ku dooran yahan jirin baa dadkan fidmaynaya. Marka qodobkaas waxaa u dheer, Munay, dad jooga qurbaha ama meelaha kale ama iyagoo in yaroo interest ama dan yaroo gaaban, maslaxad yaroo gaaban eegaya, kuwaasi oo dadka guubaabiya oo ku guubaabiya in cadowga laga kiciyo. Waxa quray eegaana markaa waxa weeye saameynta ay iyagu leeyihiin iyo dadka siday u hogaamiyaan. Waxay jecel yihiin dadkaasi inay kala gurguraan. Adigooga dee Laasacaanood caan bay ku ahaayeen. Dadkaasi meeshay doonaan ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan ama qurbaha ha joogaan, waxay jecel yihiin in Somaliland ay fashilanto oo ay burburto oo ahaa dowladnimadeedu hadda ay ka baxdo khariirada oo dadka la waayo.
ay Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oonu ka sameyn doono xaaladda Boorame iyo go-aamadii kala duwanaa ee kasoo baxay xukuumadda iyo weliba dadweynaha iyo cuqaasha. Waxaa dhinacayga fadhiya wariye Axmed Saki. Axmed, waad ogeyd oo xaalad baa ka taagnayd magaalada Boorame, xaaladaas oo khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacba geysatay. Xukuumadda waxay soo saartay go-aamo kala duwan oo mar waxaweyaan layidhi buuggii Xeer Ciise waa la fasaxay, haddana layidhi buugga ha la hakiyo, hadda ugu dambeysa oo madaxweynuhu uu taagan yahay buug gebi ahaanba waan joojinay. Bal xaaladaasi iyo go-aamadaasi kala duwan ee soo baxaya si u aragta?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Muna, waan kuu mahad celinaya. Marka hore aynu falanqeyn kooban iyo bal bulshada wararkii ugu dambeeyey iyo aynu ku sameyno magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan 48-kii saacadood ugu dambeeyey ee qalalaase ka taagnayd, dad badan ay ku dhinteen, sidoo kalena dad badan ay ku dhaawacmeen. Haddana ay ka samaysmeen markaasi ciidamada qudhigooda saaka qaar ay ku dhinteen, oo sida barasaabka gobolka Maroodijeex uu sheegay, uu xaqiijiyey, warbaahinta u sheegay in ergadii la socotay, ciidamadii ergada waday La socday ay ku dhinteen, dhalinyaro badan oo haldoor ahaa oo Somaliland soo kacayay magaalada Boorama ay ku dhinteen.
socday.
Qalalaasahaasi ee taagnaa xukuumadda Somaliland ayaad moodaa inay isku dayday inay go-aan dhaba Ha kasoo saarto.
kasoo saarto.
Kalba dhinac u carartay, kalba dhinac u carartay. Hore Somaliland wasiirka arrimaha gudaha ayaa ugu dhawaaqay isagoo jooga magaalada Saylac in buugga Xeer Ciise oo 5-tii bishan loo ballansanaa maalin ka hor ee lagu qaban lahaa magaalada Saylac in buuggaasi gebi ahaanba la joojiyay, kadib markii reer Awdal iyo gobolada dadka deegaanka Awdal iyo Salal ay si weyn uga qayliyeen. Xukuumaddu isla go-aankii kale waa ay bedeshay oo iyagoo oo markaasi odayaashu yimaadeen. Waxaa qodobka seegay ee ugu weynay dadku isweydiin karaan waxa weeye, Munay, halkan baynu ku qabanay waraysi mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee la kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo Geesh Aadan lagu magacaabayay. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka ay la kulmeen odayaasha madaxweynuhu sooriyeeyey, waa odayaasha kasoo jeeda Saylac markaasi beesha Ciise xeerka soo bandhigayay. Isla odayaashaasi madaxweynuhu qodobka ugu weyn maalintaas maadaama odayaashii u yeedhay xaaladuna ay adkayd, waxay ahayd madaxweynuhu inuu soo jeediyo u idhaahdo bil ama 2 bilood ha waqti isiiya, isaga oo haystay qodobo badan oo uu kaga gaban karayay.
Adkayd. Bal aan dib-
Waxaa ka mid ahayd in isla buugga qudhigiisa saynu Geeshba weydiino uu ka jawaabay in waxa weeye qodobo kamid a xeerka ay qadiyadda Somaliland ka hor imanayaan qarannimada, inkasta oo la sixi karo oo wax la sixi karo.
Hor imanayaan,
Odayaal badan oo aan la xidhiidhin ay yidhaahdeen waanu saxaynaa. Madaxweynuhu wuxuu gacanta ku hayay kiiska gobolada bariga oo xaaladdu ay ka taagnayd, oo qaramayntii ciidamada, nabadeyntii dadkii deegaanka. Haddii uu odhan lahaa xaaladaasi sanad isiiya ee dadka deegaanka, maadaama dadkeena Somaliland ku dhaqan ay yihiin dad xurmo badan, dad hogaankooda aan ka hor iman, haddii uu madaxweynuhu maalintaa ku adkaysan lahaa in sanad la siiyo oo odhan lahaa gobolada bariga dhibaatadooda aan iska soo xaliyo, dabeetana idinkaan idiin imaado, gogol nabadeed idin dhigo, dadka aan heshiisiiye ee intaan qalalaasahani dhicin. Ha Ilaahay ma seejin oo arrintaasi ma dhicin. Madaxweynuha iyo go-aankii odayaashii halkan yimaaday Boorama, odayaashii Boorame ka yimaadeen odayaal kale, madaxweynihii way la kulmeen.
Go-aankii madaxweynuhu uu sheegay, wuxuu sheegay in xukuumadda iyadoo go-aan ka soo saarayso. Isla Sabtida oo maanta ah waxaa la filayay in odayaasha dhaqanku ay hadlaan oo markaasi ay warbaahinta la hadlaan, laakiin nasiib darro maalintii Khamiistii waa kii wasiirkii hadlay ee warbaahinta la hadlay ee sheegay in gebi ahaanba xeerkii la fasaxay. Ha, caqabada ugu weyna halkaasay ka timi, khasaaraha ugu badanna halkaasuu ka dhashay. Haddana xaaladii waxaa ku sugan erge ka tagtay magaalada Hargeysa oo aan sheegnay in ciidamada laga laayay. Sidoo kalena ergadii kale ayay waxay la kulmeen odayaashii dhaqanka, waa la is afgartay ilaa iyo hadda xogtaanu hayno. Ergadii nabadeed ee markaasi halkan ka tagtay ee uu hogaaminayay Suldaan Axmed Cusmaan Caddo Gudana war fiican bay hadda kasoo saareen. Waxay sheegeen in gebi ahaanba buuggii haddana mar kale la joojiyey, isla markaasina hadda laga wada hadli karo oo xaaladii laga hadli karo. Marka horta arrintii buugga ugu horeysay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro shalay xalay toola hadlay, isla iminkana hadlay, wuxuu hadalkiisa laga dhadhansanayey inuu wax kasta oo dadka deegaankaasi raalli ku noqonayaan uu sameynayo, inkastoona si cad u odhan waxaan joojiyey buuggii. Hase ahaatee haddana go-aanadaynu arkayno ah wasiirka arrimaha gudaha ayaa iyaduna warbaahinta qaar sheegaysaan inuu soo saaray go-aan ah in la joojiyo teendhooyinkii laga dhisayay Saylac. Xogtaanu helayno waxa weeye xukuumadda Somaliland hadda si dhammaystiran ayay buuggaasi mar kale u joojisay oo hadda aanay u qabanaynin.
Axmedow, ma la odhan karaa go-aankii uu ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta Somaliland ee ahaa in la fasaxay buugga Xeer Ciise, ma wuxuu go-aankaasi ma mid xukuumadda keligeed ka yimid ba, mise waa mid odayaashii dhaqankii uu la shirayay ee labada dhinac ee Awdal iyo Salalba intay isla afgarteen, deedna ay xukuumaddu saas ay kusoo bandhigteen xeerka la fasaxo?
Arrinta Arrinta ugu weynee jirtaa waxa weeye, horta inaga Somaliland marka la yidhahdo iyo dadka Soomaalidaba, caqabada ugu weynee taallaa waa qabyaaladda. Waxa la yidhaahdo qabyaaladda saameyn weyn inagu yeelatay. Buugga xukuumaddu waxay ku jirtaa laba daran mid dooro, oo ah buuggan haddii ay joojiso macnaheedu waxay ka dhigan tahay qaar ka mid a beelihii Somaliland oo iyagu xaq u leh inay buuggoodii qabsadaan marka laga saaro qaladaadka ku jira, haddii la isla afgarto in buuggaasi lagu soo bandhigi karo oo Hargeysa ku qabsan karaan oo Saylac ku qabsan karaan oo meel walba ay ku qabsan karaan. Buugga Etoobiya lagu soo qabtay, dadka deegaankaasina xaq bay u leeyihiin marka hore inay buugga qabsadaan. Waa ta koowaad. Tan labaad, dadka deegaankana iyaguna waxay u arkeen in deegaankoodii lagu soo duulay. Marka iswaafajin la-aanta halkaas, dowladdu waxay ahayd inay marka hore ka fiirsato, waktiga dheeraysato, muddada dheeraysato. Wasiirkii warfaafintu hadalkii uu yidhi ee warbaahinta lasoo istaagay baa saameyntan weyn keenay, oo ah in khasaarahani maanta Uu dhasho oo dalka hadda iyo dadkaba xaalad adag oo murugsan ay galo.
uu dhasho.
Hase ahaatee madaxweynaha oo u dhibirsan shacabkiisu warbaahinta waa kan la hadlay, waa kan sheegay inuu ka xun yahay dhibaatooyin ka dhacday, khasaarahaasna laga xisaabtami doono, wixii markaasi dee dadkii dhibaatooyinka loo geystayna oo mas-uuliyaddooda qaadi doonto xukuumaddu, dadkuna isdejiyaan. Ilaa iyo hadda waxaynu caddaynaynaa Munay, waxaa hadlay xurmadle Suldaan Dhowel oo kamid ahaa odayaashii dhaqanka ee madaxweynaha la kulmay, ergada guddida deegaanka Awdal iyo Salila isagu hogaaminayey. Waxau si cad u sheegay in buuggii la joojiyey oo odayaashii dhaqanka halka yimi ergadu ay lagu go-aamiyey in buuggii la wada joojiyo. Sidaa darteed dadka deegaanka wuxuu ugu baaqay inay isdejiyaan oo ay nabadda dhowraan oo hubka la dhigo oo dhibaatooyinka la joojiyo oo dadku guryahooda ku noqdaan oo ganacsigii iyo noloshii caadiga ahayd dadku dib ugu soo noqdaan. Madaxweynuhu markii labaad buu arrintaa ka dhawaajiyey. Haddana waxaanu sugaynaa isbedelka ka dhasha Boorama oo iyadana laga cabsi qabo mar kale in Saylac ay dadkii deegaankaasi Ha iyaguna Ciiso xaq u lahaa inay iyaguna buuggooda qabsadaan, iyaguna mar kale ay laga yaaba inay iyaguna xanaaqaan.
kacaan. ay
Marka labadaa daran mid doora bay xukuumadda ku jirtaa. Hase ahaatee ilaa iyo hadda baaqyada imanaya golaha wakiilada iyagana aynu baahinay baa ku jira iyo golaha guurtidaba dabcan, oo iyaguna si wada jira ugu baaqay dadka nabadgelyo, tacsi u diray dadkii, tacsida baa loo dirayaa. Waxaa xusud mudan oo aynu ku daraynaa oo iyaguna qodobada ama waxyaabaha wararkii ugu dambeeyey kamid ah in isla dowladda Somaliland ay ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay faragelin ku hayso magaalada Boorama iyo xaaladda iyo qalalaasaha ka taagan, iyadoo ay hurinayso. Dabcan arrintaasina marar badan bay soo noqnoqotay. Wadageed wasiirka gaashaandhig oo markii hore ahaa wasiirka arrimaha dibaddu inuu dadka shacabka ugu baaqay in la yidhi, inuu yidhi qoriga dhiga oo qalinka qaat, qalinka dhiga oo qoriga qaata oo dagaalama oo ka hor yimaada Somaliland.
qaata,
Sidoo kale waxaa jira xildhibaano iyo niman dhalinyaro ah Oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhaqaalo ku siiso iyo qarash intaan xog ka helay, oo iyagu markaa u ololeynaya in dadkan ay fidma ka dhalato, dadkan ay ku dagaalamaan. Oo dabcan maanta waxaaba golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ku dagaalamayay mas-uul kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, oo isagu doonaya in dadka deegaanka ay fidma ka dhalato, isagoo wata mawduuc la idhaha Awdal State, kaasi oo dadka deegaankusa laakiin aanay ogolayn. Wararkii ugu dambeeyey waa intaas. Wuxuun baynu hadda sugnaa un go-aanka hadda xukuumaddu ay mar kale qaadatay ah in buugga la joojiyo sida uga ha iyo Sida uga dhaqan galo In dowladdu dhibaatooyinka qaadato, dadkan dhaawacmay ee dhaawaca oo 100 iyo jarjar dadka xogaa aynu helayna ay sheegayaan in dowladdu ay hadda kafaalo qaadato, cisbitaal u dirto, dhakhaatiir gaadhsiiso, gargaar degdega oo fidiso, dadkii lala dareen noqdo oo la muujiyo in dhibaatadan dhacday aanay ahayn wax loo bareeray ee ahayd wax waxa weye lala garab taagaya dadka Somaliland.
iyo wixii kasoo bixi doona. Boorame.
Munay, waa dad qalbi xaadhan oo inta badan nabadda jecel. Booramana waxaa aada loogu ammaanaa oo ay Somaliland kaga tilmaaman tahay ilaa iyo 1991-kii markii la aasaasay Somalilandba, waxay ahaayeen dadka dhidibada ku haya Somaliland, nabadeeda ka shaqeeya, horumarkeeda ka shaqeeya, dhiirigeliya dadka waxa weeye qarannimada u jooga, mar walba qadiyadu ayaga ay ka go'nayd. Aasaaskii dee Somaliland, mar kasta oo beelaha Somaliland isku dhacaana, Awdal waxay kamid ahayd Ha dadka ugu badane ee nabadda ka shaqeeya, gogasha nabadeed dhiga.
Nabadda ka shaqeynaya.
Waad ogtahay oo in badan oo beelaha la yidhaahdo halkan beesha dhexe la yidhahdo, in badan oo isku qumbacatay waxaa kala dhex galay bahalkii Somaliland iyo gleerideedi iyo Somaliland dib loo dhisana waxa dhismaheeda koowaad ku suntan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Macnaheedu maaha inaan dadka kale muwaadiniin ahayn. Somaliland dadka wada jooga isku soo wada duubo waa dad goba, waa dad inta badan waxa weye u abuuran inay qadiyadooda ka dhameeyaan oo ah Somaliland hesho aqoonsi caalamiya oo ay adduunka ka mid noqoto. Marka mar walba tallaabada xukuumaddu qaadayso oo aynu odhan karno tan way ku degdegtay, markii dambena way ku guuldaraysatay, in imaka wixii dambe ay ka fikirto oo ay ku dadaasho, ay ka fiirsato oo ay tallaabooyinka qaadayso u tala badsato, waqti geliso, waqti horto oo go-aanada degdega ah Ay joojiso.
fiirsato. ay joojiso.
Taasi waa ta weyne saameynta keenaysa.
Waran. Dhalinyarada reer Boorame waa dhalinyaro runtii aada u dhisan aqoon iyo dhan kastaba. Haddaba waxaa jira dad iyagu kicin wada oo aan qaar wadanka ku sugan iyo qaar aan wadankaba ku sugnayn, kuwaas oo dhalinyarada ka dhaadhicinaya mabda ah inay gumaysi ay ku jiraan, in ay iska dulqaadaan dadkan dowladan Somaliland ka dhaadhicinaya inaanay jirinba. Dadkaasi iyagu dhibaatadaas iyo kicintaas dhalinyarada wada, bal midh iyo laba haddii aad
Munay, dadkaasi way jiraan. Waxaa jira Somaliland cadow badan oo ay leedahay oo dabcan dadka uga imanaya dibadda. Marka koowaad, cadowga dadka Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin waa qabyaaladda. Bahasha qabyaaladda la yidhaahdo ayaa noqotay cadowga koowaad oo labadii walaalaha isku diraysa, labadii ilmaadeerkaha isku diraysa, labadii saaxiibkaha isku diraysa, labadii qof ee ehelka ahaa isku diraysa. Marka cadowga koowaad ee imika ay yeelatay waa qabyaaladda. Waxaa u dheer, Munay, dad jooga qurbaha ama meelaha kale ama iyagoo in yaroo interest ama dan yaroo gaaban, maslaxad yaroo gaaban eegaya, kuwaasi oo dadka guubaabiya oo ku guubaabiya in cadowga laga kiciyo. Waxa quray eegaana markaa waxa weeye saameynta ay iyagu leeyihiin iyo dadka siday u hogaamiyaan. Waxay jecel yihiin dadkaasi inay kala gurguraan. Adigooga dee Laasacaanood caan bay ku ahaayeen. Dadkaasi meeshay doonaan ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan ama qurbaha ha joogaan, waxay jecel yihiin in Somaliland ay fashilanto oo ay burburto oo ahaa Dowladnimadeedu hadda ay ka baxdo khariirada oo dadka la waayo, iyaga oo markaa mid mid ku dira, iyagoo beelbeel ku dira, iyagoo qof qof iskugu dira.
ay burburto.
Waxaana fududeeyey aaladaha social mediaha, gaar ahaan aaladda TikToka.
TikTok,
TikToka waxaa jooga dhalinyaro inta badan ka shaqeysa qabyaalada iyo naxliga iyo dadka oo dagaalada caan ku ah oo wax kale aan shaqayn. Nasiib darrada ugu weyne, Munay, aada la yaabaysa waxaa kamid a dadkaasi waxay joogaan qurbaha, waxay joogaan Yurub bay joogaan. Dadkii loo baahnaa inay shaqaystaan wadamaday joogaan waxaa laga yaabaa inaanay ka jirin baahi ah bahalkii oo ay haystaan internet bilaasha, aqoon, waxbarasho, nolol. Halkii ay ka faa'iidaysan lahaayeen dadkan wax usoo dhisi lahaayeen, nolol soo dhisi lahaayeen, aqoon usoo Ayay ka shaqaynayaan qabyaaladda.
Ayay burburkooda ka talinayaan.
Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan in la dhegeysto inan yar oo depression ku furan yahay oo meel lagu caawiyo oo wax alaale wuxuu haystaa Aanu jirin, oo nolosha intuu ka dhacay keliya inuu tahriibay, intuu halkaa tegey noloshii dabeetana halkan kale reer hebelow, idinku reer hebel baa tiinay, duula oo qaxa.
Aanu jirin.
Marka caqabada ugu weynina waa taas.
Waxaa kaloo iyadana aynu odhan karnaa cadow waxa ku ah dadkeena gudaha iyaga qudhigoodu ayaa cadow isku ah. Sababta ugu weynay tahay waxa weeye qofka bini-aadanka ah waa inaad marka hore yool iyo maslaxad leedahay, laakiin haddii waxay dadkeena u nuglaadeen oo anigu aan inta badan ku dhaliilaa, qof iska jooga qurbaha ama qof aan dantooda wadin baa dantoodii ka shaqeynaya. Waxaa laga yaabaa caawa oo dhan inuu uga sheekeeyo reer quracow reer qansax baa idin haystee kaca, reer quracow reer gadiid baa idin haystee kaca. Deetana aad waxaan ku caawa oo dhan halkaa aad ka caawa oo dhan halkaa laga dhegeysto oo dadkii ay naxligii iyo qabyaaladii iyo waxaa caawa oo dhan ka sheekeeyaan, Marka isma weydiinayaan munay qofkan qurbaha jooga ama Yurub jooga ama America jooga ama wadamada kale Aasiya jooga, wadan hodana jooga, si raaxa u noole, subaxii soo toose ee lacag caydha qaadanaya ee depression iskaga furan yahay, qol iskaga furan yahay, sababtu adiga u go-aaminayo inaad adigu noloshaadii
kusii fogeeyaan. Aad u baaba'do ama
iyo inaad hebel ula dagaalanto adigoo wax goosan kara. Waxyaabahaasaa keenaya. Iyadana kaba madhna dowladda Soomaaliya siday Somaliland ba sheegtay dabcan oo ha oo dabada ka riixayso iyadoo dee Soomaaliya Somaliland 1991 ilaa hadda way ku dhegan tahay, cadow bay cadowga koowaad bay sida Somaliland ba sheegtay ay u aragtaa.
Koley wax badan baa dabada
Waaba khataraha Somaliland ku dartay. Ma aqoon Somaliland ma ogola inay dadka deegaankan iyo Somaliland ku dhaqan inay horumar gaadhaan.
Ugu dambeyntii, Somaliland 48kii saacadood ee ugu dambeeyey khasaare aada u fara badan ayaa ka dhacay. Wax badanna way ka shaqaysay oo ay ku dadaaleyso inay ka taliso nabadda iyo sidii xaaladda loo dejin lahaa. Maxaa la gudboon baad odhan kartaa Somaliland inay arrinkaasi ay kaga
Marka hore, sidaynu horeba warbixinta ka horba ku sheegnay munay, waxaa jira baaqiyo kala duwan iyo haldoor kale oo reer Somaliland oo fara badan, kuwaasi oo xilligan soo jeedinaya in waxa weeye qad in waxa weeye marka hore Somaliland ay go-aanada qaadanaysa ka fiirsato, inaanay ku degdegin, maadaamay dowlad tahay wixiina saameyn yeelanayso, xilligana naxliga iyo qabyaaladu uu hadda hawada marayo oo dadka isnaceen. Marka hore Somaliland waxaa loo baahan yahay awoodda koowaad imika inay ku bixiso sidii dadkan qabyaaladda ay uga hagi lahayd. Haddii aynu hadda kusoo dhawaano maxaa xaaladan hadda taagan la gudboon, qodobka koowaad anigu waxaan odhan lahaa dowladdu marka hore ha ku dhiirato go-aanka ay qaadanayso inay mid ay noqoto mid ay ka fiirsatay. Iminkii haatana haddii ay buuggii joojisay, ha ku dadaasho dadka deegaanka ee Saylac jooga ee markaasi buugga doonaya inay soo bandhigaan inay qanciso, muddo u qabato. Hadday tiraahdo ilaa sanadna siiya oo waqtina siiya, waa wax iska macquulaynu odhan karnaa oo sanad way yihiin. Ha, madaxweynuhu wuxuu ku cudur daaran karaa maadaama gobolada bariga xaalad ka taagan tahay, haddana Boorama ay dhibaata ka dhacday. Taa qudhigee dadka deegaanku dabcan ma diidi karaan oo iyagoo madaxweynuhu tixgelinaya oo markay dee cudurdaar, wax walba cudurdaar baa jira. Dabcan haddii uu halkaa istaago madaxweynuhu waa suurtagal in laga aqbalo. Qodob labaad baa isaguna jira: xukuumaddu waa inay ku dadaashaa dadka dhibaatada soo gaadhay inay waxa weeye u samayso falcelin ka samayso, u gargaarto gargaar xoogan, weliba dadkii deegaanka iyo dhibaatada ku dhacdayna ay u muujiso sida ay uga go-an tahay in dadkaasi la berber istaago. Waxaa kale oo la gudboon dowladdu inay ka fiirsato go-aanada ay qaadanayso mar labaad, oo gaar ahaan ciidamada ku sugan deegaanadaasi. Mar walba sida ciidamada, sida madax dhaqameedka iyo madaxweynehi intuba sheegeen, inaanay ku degdegin, inaanay qoriga ridin oo qoriga wadahadalku ka sokeeyo. Dadka shacabka ah waa ku hadduu kaa dhinto qofi waa khasaare ka badan intii aada filaysay. Marka qorigu mar walba xal maaha. Inkasta oo ciidamada qorigooda dhibaata soo gaadhayso, haddana askarigu de uu damqanayo, haddana waxaa mudan in dowladdu ay ka fiirsato oo askariga lagu wacyigeliyo inaanu dadkiisa laynin oo aanu dhimasha dhicin. Wax kastaba dhimashada ka xun. Hadday dhimasha dhacdo, wadaxaajood kasta iyo wadahadal kasta wuu ka baxayaa meesha. Qodobka ugu muhiimsan een anigu ku dar lahaa waxa weeye, hadda wuxuun baa loo baahan yahay dadka in la dejiyo, madax dhaqameedka in la howlgeliyo, talada in madax dhaqameedka loo daba fadhiisto, sida madaxweynuhu hadda uu go-aansaday oo hadda uu kan erga jooga, wuuna ku mahadsan yahay inuu madaxweynuhu ergadii iyo odayaashii dhaqanka diray. Odayaasha dhaqanku iyagaa la hadli karaya deegaanka, iyagaa wax odhan karaya. Intaa kadibna xaaladdu markay caadi kusoo noqotona, dadka deegaanka noloshoodii iyo horumarkoodii iyo dhibaatada hadda ku dhacday deg deg siday uga soo kaban lahaayeen looga fikiro. Waxaa la gudboon in aaladda social media, gaar ahaan aaladda TikToka, waxaynu adkeynaynaa, falaqeynteena ku daraynaa munay, aaladda TikToka Dadka ku jira iyo social mediaha ee aan warbaahinahayn, iyagu qurbaha jooga, dowladdu way ka fiirsan karaysaa, go-aan way kasoo saari karaysaa inay go-aana kasoo saarto. Qof qurbaha iska jooga Haase u xakameyn lahayd.
u xakameyn lahayd.
Qof qurbaha iska jooga oo xanuun depression iska hayo oo wax alaale wuxuu ku dooran yahan jirin baa dadkan fidmaynaya. Marka qodobkaasi waa ka ugu weyn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dadka marka horeba Somaliland iyagaa dadku halkan gaadhay inay Somaliland 34 sano ilaashadaan, iyagoona calan haysan, iyagoo aan haysan, aan idhaahda, aqoonsi caalamiya. Marka uga baqi maayo Somaliland inay burburto. Somaliland xaalado tan ka adag bay soo martay, laakiin wuxun baa muhiima in gacmaha la isqabsado oo waxyaabaha tashuushka keenaya iyo furfurka dadkaaga ha intaan adiga dadkaaga laga shaqaysan oon adiga la kala furfurin, isku day adigu inaad dadkaaga midaysato oo dibadda furfurto.
Laga
Taasaa kaaga muhiimsan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waayahay, intaasi baynu kusoo gabagabayn doonaa falanqeynteeni koobnayd aynu ku eeganay xaaladda magaalada Borame iyo sidoo kale go-aamadii ay kasoo saartay dowladda Somaliland. Waxaa ka daawanayseen Warama TV. Waa Mune Maxamuud Saqadhi iyo Axmed Sakiyeedile. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.